Waxaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ay weheliyaan gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daawud Axmed Faarax, laba agaasimo waaxeed oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaana kulan ballaaran kula qaateen maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo weliba maamulayaasha dugsiyada dawliga aba dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ee magaalada Laascaanood. Kulankaa uu wasiirku kala qayb galay ayuu kala hadlay in ay bulshada ku dhaqan in ay ardayda ku booriyaan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen gurmadka qaadhaan ururinta dadka xooluhu ay ka dhammaadeen oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay ilaa maayo 18-ka May iyo 26-ka Juun inta u dhaxaysa in loo la xooleeyo dadkii xooluhu ay ka dhammaadeen. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa isagu kula hadlay halkaasi warbaahinta, wuxuuna sheegay ujeedka ay u yimaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Bishuna ay tahay 24. Waxaan halkan kula shiraynay dugsiga sare Muuse Yuusuf maamulayaashii dugsiyada dawliga iyo kuwa gaarkaaba iyo guddoonkii waxbarashada iyo kormeerayaashii. Waxaanu kala shiraynay dhowr qodob oo ugu horeeyo ka qaybgalka qaadhaanka ka soo kabashada abaaraha, oonu kaalinta waxbarashada laga doonayo iyo gobolka Sool siba magaala madaxda gobolka laga doonayo aan u sharaxaynay, iyo in laga maarmaan tahay inay ka howlgalaan oo jaamacadihii iyo ardaydiiba 10,000 oo shilin ardayga laga qaado, jaamacaddana 20,000 oo shilin laga qaado. Intaas waa qaadhaankii iyo ka qaybgalkiisii ka soo kabashada abaaraha. Qodobka noo raacay kale wuxuu ahaa tayeynta waxbarashada, waa ardayda fasalada aanay u qalmin la fadhiisinayo iyo ardayda bilaa shahaada lagu fadhiisinayo iyo ardayga isagoo standard 5 ah jaamacadda gelaya iyo ardayga isaga oo standard 2 ah 8-ka fadhiisanaya. Waxaasaan kala hadlaynay iyo sidii loo xakamayn lahaa aan kala hadlaynay. Waxaa kaloon kala hadlaynay imtixaanada soo socda iyo sida loo tayeynayo ayaan kala hadlaynay iyo kaalinta looga baahan yahay. Dhammaan waan isku afgarannay wixii dhaliilee jira in la awdo, kormeerkuna inuu tallaabo adag ka qaado ayaan soo jeedinay. Iskuulkii u hoggaansami waaya ee dowladda dee maamulkiisaan la xisaabtamaynaa. Iskuulkii u hoggaansami waaya ee dugsi gaarana ruqsadaa lagala noqonayaa. Maaha macnuhu in layska fadhiisinayo carruurta. Haddaynu sidaas sii eegano waxay noqonaysaa marka dambe dee inanku soo gurigiisa fadhiya shahaada siinahayd. Markaa haddaan jarajarta la ilaalinayn waxbarashada, 4 sano oo dugsigii hoosaa, 4 sano oo dugsigii dhexaa, 4 sano oo dugsigii sare ah, 12-kaasay ku fadhidaa waxbarashadeennu iyo nidaamkeeda. Jaamacaduhuna nidaam bay leeyihiin. Nidaam la'aantii in laga gudbo oo nidaamka lagu soo dabaalo oo maalinba heer bay marasaaye, heer wanaagsan baynu maranaaye, halkaa laga sii wado ayaan iyadana kala hadlaynay. Dhammaan qodobadii aan soo jeedinay waan isku afgarannay. Maamulayaashuna waxay ballan qaadeen inay intii kartidooda ah iyo dadaalkooda aanay waxba hagranaynin, imtixaankana si fiican ay uga qayb geli doonaan ilaalintiisa iyo ka hortagga wax kasta oo qish keenaya iyo wax kasta oo cabsi ku ridaya ilmaha in wax loo sii dhigo oo wax loo sii jilciyo. Taasna waa isla afgarannay, si fiican oo isafgarada ayay noogu dhammaatay. Waxaanu fiisadgarayn doonaa oo kale aan tegi doonaa goobaha ay dadka xooluhu ka dhammaadeen ay yimaadeen baanu soo eegi doonaa meel ka mid a bal wixii waxbarasho laga bilaabi karo. Shalayna dee waxaan joognay Caynabo oonu dhowr meeloodna soo eegnay. Marka hawshaa markaa waa la noqon doonaa wixii gurmad waxbarashe la samayn karo markaa oo inta fasaxana magaranaysaa aan loo dhiga carruurta si loo soo gaadhsiiyo oo sanadka dambe ay ula bilaabaan. Marka ayaan ku tala jirnaa haddii la yidhaa.
Intaa kabacdina wuxuu wasiirka iyo wafdigiisu ay kormeer ku tageen qaar ka mid a dugsiyada dawliga ee ku yaala magaalada Laascaanood iyo weliba nawaaxigeeda. Iskuulka ku yaala deegaanka Canjiid oo ka tirsan degmada Laascaanood ee gobolka Sool ayuu halkaasi kula kulmay ardaydii iskuulkaasi dhiganaysay iyo weliba maamulkii iskuulkaasi.
Waxaana ku weheliyey guddoonka waxbarashada ee gobolka Sool. Halkaana waxaa ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka guud ee qaranka, Daawud Axmed Faarax, oo isaguna sheegay inay u yimaadeen guud ahaanba gobolada dalkao dhanna ay mareen, qaarna ay u hadheen, sidii ay u xaqiijin lahaayeen kor u qaadista tayada waxbarasheed ee dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowliga ahba.
Halkan jooga waa Kalaas ka mida dadkii barakacayaasha runtii. Waxaa gobolka Sool Canjiid baa la yidhaa ardada halkaa fadhida. Marka waxaa wada soconay wasiirka wasaaradda waxbarashada ilaa Ceerigaabaanu soo marnay. Waxaana loo socday waxaa ka mid ahaa si dadkaa xooluhu ka baxeen waxbarasho iyo dib u xoolayn loogu samayn lahaa. Runtii meel fiican bayna runtii maraysaa. Iyaguna weliba inaan tirada ardaydu soo badato ayaanu ku rajo weynahay. Waana runtii waxa weeye Ilaahayna wuu soo naxariisto, kaa roobkii barwaaqa lagu jiraa. Hadda wixii ka dambe waxaan filaynaa in ay la qabsadaan nolosha dhabta ah runtii, oo wixii loo helo dee dowladduna u dadaalaysaa runtii, dadka iyo degaankuna wuu dadaalaya. Marka waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay fahansiiyo noloshana u qurxiyo. Waxaa kaloonu sheegaynay waxyaala la socda, waxaa ka mid ah tayeynta waxbarashada iyo la dagaalanka cheatingka, waxaa la yidhahdaa qishka, ayaanu isagana la dagaalamaynay oo ka mid ahaa ujeedooyinka iyaga. Marka waananu ku guulaysanay runtii.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.